Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warbixinteenii joogtada aheyd caawa iyo kooxdaada maxaa ka cusub. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabeynaa in kooxaha Chelsea iyo Real Madrid ugu dambeyntii ay ka heshiiyeen qiimaha Eden Hazard, waxayna labadan kooxood ku heshiiyeen 88.5 milyan oo pound ama lacag 100 milyan oo euro ama u dhigmato 112 milyan oo doolarka Mareykanka. Heshiiskan ayaa dabcan wuxuu gaari doonaa mustaqbalka ilaa iyo 130 milyan lacagta ganiga sterlinka inay Real Madrid bixin doonaan, waa haddii Hazard uu guulo dheeraada kooxdan gaarsiiyo iyo koobab uu la qaado iyo abaalmarino shakhsiyeed dabcan uu ku guuleysto. Sida shabakada Goal.com ay u xaqiijiyeen saraakiil labada dhinac ka tirsan kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Real Madrid, waxaa la xaqiijiyay Hazard harankiisa in lagu heshiiyey, si rasmi loogu dhawaaqi doono 28 jirkan. Wuxuuna ku faraxsan yahay dabcan wax walbo oo mustaqbalkiisa ku xeendaabnaa in ugu dambeyntii la xaliyey. Hazardna wuxuu u mahad celin doonaa oo si rasmi qoraal usoo dhigi doonaa kooxdiisii Chelsea. Sidoo kaleetana wuxuu u mahad celin doonaa Marina Granovskaia, gabadha Chelsea agaasinka ka ee qorshahan dhameysay, laakiin gacan adag qaadatay sidii ay dabcan Chelsea lacag fiican kaga heli lahayd ciyaaryahankan 12 bilood qandaraaskiisa ka harsanyay. Haddaba bixitaanka ninka lagu magacaabo Hazard waxay ka dhigan tahay Chelsea inay haatan u bilaaban doonto waa cusub. Chelsea waxay ku qasbeen abaabul xoogan inay galaan. Shabakada Sun waxay soo qortay warbixin gaar ay kaga hadleyso gabadha lagu tilmaamay Woman in Blue, gabadha blue hogaamiso, laguna tilmaamay the most powerful woman in football ama haweenka gabadha ugu awooda badan ee kubadda cagta wax ka maamusho waa Marina Granovskaia. Waxaana aada loogu ammaanay maamulka Chelsea, gaar ahaan milkiilaha iyo sidoo kale taageerayaasha ay ku ammaaneen madaxda Blues kaalinta ay ka qaadatay Hazard oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan inay Real Madrid ka siiso 88 milyan iyo bar lacagta ganiga sterlinka, oo ugu dambeyntii ilaa iyo 130 milyan oo gaari doonto. Marka Chelsea Marina Granovskaia aad ayay ula dhaceen tillaabada ay qaaday. Maqnaanshaha Roman Abramovich marnaba lagama dareemin Blues maamulkeeda, waxaana kaalinta qaadatay gabadha 44 jirka ee lagu magacaabo Marina, taasi oo lagu xasuusta kooxdan inay ciyaartooy badan keentay, laga soo bilaabo Kevin De Bruyne, Mohamed Salah iyo xidigo badan ayay kooxdan sabab u ahayd kooxda in la keeno. Haddaba Marina Granovskaia maxay ku muteysatay in lagu tilmaamo gabadha ugu awooda badan kubadda cagta? Waxay ku muteysatay tillaabooyinka ay qaadaysa iyo sida ay mar walbaba qorshe kastoo kooxda ku aadan ee keligeed gacan bira ugu hirgeliso, iyadoo aan wax tala weydiisanin ama garab aan kaga baahnin Roman Abramovich. Marina Granovskaia markii nolosheeda hore loo raaca waa gabar haysata laba dhalasho baasabor, dabcan waxay haysataa Canadian iyo Russian, waxayna dabcan wax ku baratay jaamacadda ku taala Moscow University, ayadoo baratay luqadda Ingiriiska ah. Laakiin waxay aad iyo aad ugu dhawaatay ay talooyin siisay Roman Abramovich markii uu kooxda Chelsea la wareegay, ayadoo marka koowaad kooxda kusoo gashay dhanka caawinta ee maamulka Chelsea. Waxaa hadda kahor lagu tilmaamay inay tahay jiirkii dabcan dambaska lahaa ama dooligii dambaska lahaa. Waxaa loola jeeda inay ahayd gabar dhib badan markii ay dhigan jirtay iskuulka. Dabcan halkaasna haatan hadalkaas run ayuu noqday. Waxay kusoo baxday haatan jiir Chelsea u qidmeeyo oo dabcan aanan yeeli karin Chelsea ciyaaryahankeeda qiimo jaban in lagu qaato. Classical example waxaa loo soo qaadan karaa lacagaha adag ay ka siisay Hazard kooxda Real Madrid waqti gaaban Chelsea uga harsanay iyo ciyaartooy badan oo Chelsea ka tageen oo dabcan kooxdan ay lacago kusoo gelisay. Talooyinka ee dabcan ka hadda ka hor najaxa ee qaadatay gabadhan waxaa ka mid ah 2009kii madaxweyne Abramovich inay ka celisay inuu raacday rabay ninka lagu magacaabo aan 2008 Didier Drogba, oo ka mid ah ama sabab u ahay ciyaartooydii UEFA Champions League Chelsea laga qaaday iyo semifinaalihii 2009kii habdhaqankii xumaa oo gudaha garoonka ka muujiyay Didier Drogba awgeed Abramovich wuu iibi rabay, laakiin ayada ayaa ka celisay. Sidoo kale 2 sano kadib ama 2011 waxay sabab u ahayd in 50 milyan oo pound kooxda lagu keeno Fernando Torres. Sidoo kaleeto waxay sabab u ahayd Mourinho kooxda inuu kusoo laabtay, ayadaa sabab u ahayd oo hagaajisay cilaaqaadka Mourinho iyo Abramovich. Sidoo kale gabadhan Granovskaia ayada ayaa Antonio Conte kooxda keentay, markii dambena ka dirtay. Waxayna caan ku tahay gabadhan dabcan inay kaalin weyn ka qaadatay kooxda Chelsea, xitaa markii dambe uu dareemay directorkii Chelsea Michael Emenalo ninka lagu magacaabo 2007dii uu kooxda isaga tagay markuu ogaaday awoodiisii shaqo inay la wareegtay Marina Granovskaia. Saa darteed Marina waa qof awood badan oo Chelsea tillaabooyin kasta oo kooxda najaxana ayadaa sabab u ah. Haatanna waxay qaaday tillaabo guul ku dheehan, maadaama Blues ay dabcan lacag xoogan soo gelisay waqtiga Hazard oo gabagaba ah. Laakiin waxaa la eegi doonaa Marina maxaa u xigi doona hogaankeeda kooxda Chelsea, maadaama uu ka tagay hogaamiye muhiim ah. Kooxdan qaabkay isku badbaadin doontaa? Marina Granovskaia ayaa loo deyn doonaa waqtiga iyo sida ay kooxda u xaliso. Intaasaan kaga gudubna arrimaha Blues. Markaan aan fiirino wiilkii dhalinyarada ahaa.
Daniel James waxaa la xaqiijiyay si rasmi inuu kaga gudbay tijaabadii caafimaad ee Manchester United. Medical reportkin wuxuu noqday mid lagu guuleystay, waxaana loo ogolaaday xulka Wales inuu aado kulamada isreebka u ciyaaray. Unitedna 15 milyan pound ay Swansea City kaga soo qaateen. 21 jirkaana markuu uu soo guto waajibaadka qaramada ayaa Manchester United soo bandhigi doontaa, laakiin xerada Carrington Road ugu imaada maantadii hore, tijaabada caafimaadna waa laga qaaday, medical reportkiisana wuxuu noqday okay. 21 jirkan waa la fasaxo, waxaa la dhahay kulamada isreebka Wales ay leeyihiin soo ciyaar. Marka uu soo ciyaaray kadib ayay u badan tahay in lasoo bandhigi doono Isniinta, asigoo ciyaaryaha Manchester United oo funaanada kooxda United xiran. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Chelsea daafaca dhex kaga dheelay Andreas Christensen ee Daanishka ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in Blues meelna uusan kaga soconin, sidoo kaletana uu aada u jeclaan lahaa inuu kooxda muddo dheer sii joogo. Silamada Christensen wuxuu soo dhawanayaa bixitaanka Maurizio Sarri, maadaama macalinkan uu culays ku hayo una diiday dabcan inuu si joogta u ciyaaray English Premier League oo UEFA Europa League kaliya lagu aaminay. Christensen oo Chelsea u ciyaaray 15-ka kulan ee Europa League ee koobka ay qaadeen ayaa wuxuu yidhahday: "Waxaan sii joogi doonaa Chelsea, macalin kastoo kooxda imaada waxaan jeclaan aan la shaqeeyo. Waxaana 23 jir, weli wado dheer ayaa sugaysa," uu leeyahay, "mustaqbalkeygana waa mid hagaagsan, kooxda ayaana sii joogi doonaa." Marka Christensen wuxuu leeyahay Chelsea meelna kagama socdo. Waa arrin kaleeto oo xiiso badan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa la arkay saraakiil ka socdaan inay dabagal ku hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano oo daafaca dhex kaga dheelay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ee Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Laakiin saraakiisha Gunners waxay indhindheeye waxay daawadeen Upamecano oo xulka Faransiiska u ciyaaraya da'dooda ka hooseysa 21 jirada, waxayna u arkaan Upamecano bedelka Shkodran Mustafi oo xagaagan kooxda Gunners iska diri doonto. Upamecano waa ciyaaryahan joogto ugu ciyaara kooxda RB Leipzig, sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Bundesliga Jarmalka aad looga tixgeliyo. Waa 20 jir oo ciyaara kulankii Faransiiska ee 2 gool 0 kaga badiyeen xulka, 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Belgium Isniintii, ciyaar dabcan ahayd xulka Faransiiska ee 21 jirada ay ciyaareen. Bandhig heer sare ayuuna sameeyey Upamecano. Upamecano qandaraaska uu kula jeeda RB Leipzig wuxuu ku egyahay 2021, waxayna Gunners isku dayi doonaan soo qaadashada ciyaaryahankan, inkastoo kooxda Jarmalka ay hore u sheegeen inay 40 milyan oo euro ka yar ku fasixi kareen ciyaaryahankan mustaqbalka fiican leh. Silamada Arsenal waxay doonayaan Joachim Andersen oo daafaca dhexe kaga dheela Sampdoria iyo sidoo kale xul kubadda cagta ee Denmark. Waxay kaloo rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ozan Kabak oo daafaca kaga dheela VfB Stuttgart iyo Turkiga, ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba oo kooxda Saint Etienne u ciyaaro iyo xidigo kale ayay doonayaan oo daafaca dhexe ka dheelo. Tani waxay muujinayaan marka Unai Emery inuu shaqalqaale xoogan ku jiro oo uu rabo kooxdiisa inuu keeno daafac tayo wanaagsan. Aan sii wadno sheekooyinka kale sportska ugu waaweyn ee caawa jira. Waxaa kamid ah Manchester City ayaa maxkamadda dhexdhexaadka ah ee sportiska loo yaqaano Court of Arbitration of Sport u gudbisay dacwad ku aadan in laga dhexgala ayaga iyo UEFA. City waxay dabcan sameeyaan waxa la dhaho counter attack ama weerar celis, sababtoo ay dhowaan guddiga UEFA u qaabilsan dhinaca dhaqaale wanaagga waxay tala ahaan soo jeediyeen Manchester City in tilaabo laga qaado oo la ganaaxo. Waxay jebiyeen qodob ka mid ah qodobada UEFA u yaal dhanka dhaqaale wanaagga ah, maadaama 58 milyan ay ku dacmiyeen shirkad ay dabcan iska leedahay Sheekh Mansuur. Lamana ogola shirkad oo milkiilaha kooxda iska leeyahay in direct cash injection ay ku sameyso ee kooxda lacag toosa ku maalgeliso. City oo dabcan ka cararaysa inay UEFA ganaax saarto ayaa maxkamadda dhexdhexaadka haatan u wareegsatay, waxayna leeyihiin dacwada nagula soo oogay wax ka jira ma lahan, waxaan codsan lahay dacwadan gebi ahaan in la laalo. Kana waxay dhalisay marka shaki xoogan oo ah in City ay isku cadeynayaan dembiga inay leeyihiin. Sida caadiga waxay ahaan jirtay markii ay guddoonka sare ee xiriirada adduunka jira, FIFA ama UEFA, ay qaraar soo saaraan ay kooxda ganaaxana ganaax ku dhaco, ayay dabcan maxkamadda dhexdhexaadka aadi jireen. Laakiin City talo la soo jeeday ee kaliya in la ganaaxo, ayagoo ka cararayan in go-aanka UEFA ay qaadato la ganaaxo, tala soo jeedintii ayaaba ka hormareen oo dabcan guddiga maxkamadda dhexdhexaadka dacwo u gudbiyeen. Waxay leeyihiin tala soo jeedinta ha laga hortaga, annaga wax qalad aan sameyna malaha. Marka waa arrin xaaladda sii cakarin karto oo City dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin lama baahnan xilligan tilaabo inay qaadaan, laakiin waa arrin la sugi doono wax kasoo bixi doono. Dhinaca kaleeto, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Carvajal ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Real Madrid, laakiin wuxuu digniin u diray macalin Zinedine Zidane. Wuxuu yidhahda: "Aniga waxaan ahay ciyaaryahan competitive matches ka ciyaaro ama jecel si joogta inuu dhilo tartamada caalamiga. Sidaa darteed haddii qorshaha uu yahay Madrid inay keenaan ciyaaryahan aniga ila tartamo, kooxda waan isaga tegi doonaa, sababtoo ah marnabo ma yeeli doono inaan dabcan kursiga keedka galo." Marka Dani Carvajal uu si afeefana, wuxuu leeyahay macalin Zidane ha ii sheega doorka aan kooxda ku yeelan doono, ma sii ahaan doonaa Danigii lama taabtaanka ahay? Haddii aanan sii ahayn, ha ii sheego, koox kalaan dooran doonaa. Dhinaca kale, Daniel Sturridge oo ay dhowaan kooxda Liverpool fasaxday ayaa la sheegay inay la soo xiriireen kooxaha Arsenal, Leicester City iyo Crystal Palace, waana ciyaaryahan si xura lagu heli karo. Shabakada Goal.com ayaa ogaatay ciyaaryahankan Ingiriiska inuu haatan qiimeyn doono dalabyada usoo direen Arsenal, Leicester iyo Crystal Palace. Sidoo kale waxaa jiraan dalabyo kasoo gaaraya Serie A Talyaaniga.
Iyo sidoo kaleeta La Ligaha Faransiiska iyo iraade La Ligaha Isbaanishka iyo Ligue 1-ka Faransiiska. Laakiin wakiilkiisa wuxuu sheegay in Daniel Sturridge uu tixgelinaya ama uu jeclaan lahay inuu baaqi kusii aado gudaha Ingiriiska, waana arrin kaleeto oo xiiso badan. Sidoo kale haddaan fiirino wararka kale Ingiriiska jira, waxaa kamid ah kooxda Spurs ayaa loo bandhigay inay iibsadaan Julian Draxler. Maamulka Paris Saint-Germain oo ka cararayaan ganaax inay kala kulmaan UEFA ayaa la sheegay inay haatan u bandhigaan Spurs iibsashada Daniel, ninka lagu magacaabo Julian Draxler oo Jarmal ah, waxayna dabcan kooxda Paris Saint-Germain ciyaaryahanka ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo waxaa la sheegay 50 milyan oo euro. Balse Spurs waxay arkaan fursad ah marba haddii la leeyahay ciyaaryahankan iibsada in qiimo ka jaban ay ku qaadan karaan oo ilaa iyo 35 milyan oo euro. Shabakada Goal.com waxay qoraysaa ciyaaryahanka Milan ee qaadan rabtay Steven Sensi waxaa haatan ka dulqaadan rabta kooxda Juventus, sida laga soo xigtay kooxda Sassuolo. Ciyaaryahan Sensi Milan waxay u aragtay muhiim, wadahadal ayay in muddaa kula jireen kooxda Sassuolo. Waa 23 jir, xulka Talyaaniga u ciyaaro. 20 milyan ilaa 25 milyan ayay ku doonayeen, laakiin haatan waxaa la sheegay in marwada duqda ee ciyaaryahankan ka dulqaadi rabto. Weliba Maurizio Sarri ayaa Sensi ee taageero weyn, wuxuuna dalbaday in kooxda loo keeno. Marka Milan oo tartiib isdhahayn ciyaaryahankan qaata, haatan culays kalaaba kusoo baxay oo Juventus ayaa ka dulqaadi rabta ninka lagu magacaabo Sensi. Waxaa soo baxay war kaleeto ee kooxda Manchester United inay dalab cusub u diri doonto Kalidou Koulibaly, kadib markay ogaadeen Juventus inay diyaarinayso 100 milyan oo euro. Tani waxay ka dhigan tahay marka Senegaliskan saxiixiisa in lagu dagaalami doono, waana arrin u wanaagsan kooxda Napoli maamul ahaan. Kooxda kubadda cagta Juventus waxaa hore iraade Manchester United waxaa hore looga diiday 84 milyan oo pound, sida Corriere dello Sport ay daabacayso. Juventusna waxay gudbinayaan 100 milyan oo euro. United dib ayay isku laabteen, waxay rabaan markaan dalab kaleeto aad u sarreeya inay gudbiyaan. Si kastee United isku soo abaabulaan, waa inay maanka ku hayaan madaxweynaha kooxda Napoli iskale Aurelio De Laurentiis in ciyaaryahankan uusan ku fasixi doonin wax ka yar 100 milyan oo lacagta euro, 150 milyan lacagta euro ah, waana qiimo aad u sarreeya. Halyeegii kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Jose Mario Guti ayaa la sheegay qarka inuu u saaran inuu qabto kooxda Almeria. Ninkan ruucadaaga ee marar kala duwan wuxuu soo hogaamiyey Real Madrid Castilla, kooxo kala duwan uu soo hogaamiyey. Dhowaana dabcan wuxuu noqday macalin waayo arag ee Madrid youth teamka hogaamiyey. Haatan waxaa la sheegay inuu qaban doono kooxda heerka labaad ciyaartay Almeria. Jose Mario Guti waa 42 jir, kaasi oo ku faraxsan shaqada kooxda heerka labaad Almeria inuu qaban doono. Waxyaabaha kaleeta officialka ee haatan soo baxaya waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Riccardo Montolivo ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah kooxda AC Milan kaga tegay. Milan waxay u dabcan u mahad u celisheen ninka lagu magacaabo Riccardo Montolivo. Asigana wuxuu sheegay 4 sano uu kooxda Milan, 7 seasons uu kooxda Milan la joogay, 4 season oo kamid ah kabtan uu ahay. Wuxuuna sheegay inuu aad uga xun yahay xilli ciyaareedkan dhaawacyo gaara awgiis inuu kooxdiisa ka caawin waaya Champions League inay usoo baxdo. Wuxuu yidhahday: "Funaanada aan xirtay Milan waa midaan ku faani doono, waa midaan guulo la soo qaybsaday. Waxaan dhihi lahaa Forza Milan, Milan ee hore u socda, anigana waa idinka tagule, waa cusub ayaa ii bilaaban doona." Halkuu aadi doona laakiin ma uusan sheegin Riccardo Montolivo. Wararka ugu dambeeya kasoo baxay kooxda Man City, gaar ahaan Manchester Evening News, waxay qoraysaa in City iyo Juventus heshiis ay wada gaareen oo ku aada Joao Cancelo sidii uu ku imaan lahaa garoonka Itixaad. Juventus waxaa lagu wareejin doonaa 50 milyan oo euro, halka 10 milyan ay gadaal ka bixin doonaan ama hal sano gudaheed ay City ku bixin doonaan. Sport Mediaset ayaa sidoo kale warbixintan xaqiijisay, waxayna ka dhigan tahay marka bixitaanka Joao Cancelo in Man City ayagana bixitaanka Joao Cancelo waxay ka dhigan tahay in Juventus ayagana daafac garabka midiga suuqa ka raadin doonaan, halka Cityna la sheegay dabcan inay ka dagaalamayaan inay dabcan bixitaanka Danilo bedelkiisa ay soo qaataan ciyaaryahan muhiim ah. Cancelo ayaana haatan gacanta ku dhigi rabaan, sida Manchester Evening News iyo Sport Mediaset ay qoreen. Real Madrid waxaa la sheegay tijaabo kale inay ku celin doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferland Mendy oo daafac garabka bidix kaga dheel Lyon oo hore tijaabo caafimaad kooxdan u maray, sababtoo dhaawac dhinaca sinta uu ka qaba ee Madrid shaki ka gelisay. Waxay dhaheen mar labaad lagu celiyay tijaabo caafimaad hala marsiiyey, medical report labaad ee Madrid u baahan yihiin oo dabcan Isniinta soo bixi doono. Isniinta haddii lagu qanco caafimaadka, tijaabada caafimaad labaad laga qaaday sinta jugta ka qabiyo, markaas kadib ayay Real Madrid shaacin doontaa inuu ciyaaryahan kooxda ka tirsan yahay. Olympique Lyon markaas waxaa lagu wareejin doonaa adduunka lacageed ee gaaraya 55 milyan oo euro. Kooxda Cagliari ayaa dhankooda waxay xaqiijiyeen si rasmi ah Nicola Barella inuu ugu biiray kooxda Inter Milan, wadahadalkiina uu guul kusoo idlaaday. Inkastoo marka hore Cagliari ay 50 milyan oo euro dalbanayeen, haatan waxaa la aaminsan yahay Inter Milan inay ciyaaryahankan ku qaadanayaan 35 milyan oo euro iyo waxay isugu darayaan daafaca lagu magacaabo Alessandro Bastoni. Nicola Barella wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan maalmaha nagu soo fool leh, sida Sport Italia ay daabacday. Ciyaaryahankan haddii Inter Milan heshaan, waxay heleen ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan. Barella waxaa lagu tilmaamaa ama Talyaaniga ugu yeeraan New Andrea Pirlo ama Pirlaha cusuba loogu yeeraa. Youri Tielemans, ninka lagu magacaabay ee Belgiumka ee qadka dhexe ka ciyaara, kooxa badan isku haystaan, waxaa haatan la sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed maalmaha nagu soo foola go'aan inuu ka qaadan doono. Weliba ciyaaryahankan wuxuu sheegay inay sharaf weyn u tahay in Manchester United lala xiriiriyo oo lagu tilmaamay ciyaaryahankii.
Paul Pogba u bedeli karo. Xidigan Leicester City amaah ayuu kula joogo, waxaa milkiyadiisa iskale kooxda AS Monaco. Si lamida kooxda Spurs ayaa doonaysa Youri Tielemans iyo sidoo kale Man City, laakiin asiga ahaan shaqsiyan wuxuu ku qanacsan yahay ama uu ku faraxsan yahay dalabka dabcan dhanka Man United kaga imaanaya si uu Paul Pogba bedel ugu noqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, caawa iyo xubinteed kooxdaada maxaa ka cusub. Fadlan qodobkii kusoo jiita fikirka ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.